Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddii aa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe, alamkana ha iloobin inaad taabataan si aa ula socotaan waxyaabihii hore idiin dhaafiyo waxyaabaha dambe. Haddii aana la joogi jirteena, soo dhawaada. Sidaa iiga barateen, mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa waxyaaba munaafacaadkooda badan yahay oo la heli karo. Maanta caawa waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan idinla qaybsado sidaan cashada u karsanayo. Maxaan karsanaynaa? Waa ujeediina umalaynaa. Halkan waxaa ii taala makaroni, waa nus kiilo makaroni ah. Halkan waxaa ii yaalo rubac hilib ah, waa hilib ari. Halkan waxaa ii yaalo saliidda yareeda aan ku karsan lahayn, waa 5 qaado ilaa 6 qaado camal. Halkanna waxaa ii yaalo afar xaboo yaanyo ah, hal xaboo basal ah, hal xaboo barbarooni ah, jab bocor gaduud ama bocor katiito, bocorka meeshaana joogna saan leeb loo yaryaryahay, hal xaboo baamiye ah, kabsar waa ujeediina umaleynaa, waa kabsar yar, afar xaboo toona, laba xaboo basbaasa, waa laba xaboo basbaasa khiyaaray, waa inaa ujeediina filaya, laba xaboo kaarooto ah, waa zucchini, qajaar ma ahan, zucchini aa la dhahaa, meeshaana joognaa laga helaa. Maasha Allah, aada u faa-iido badan yahay, dhiiggan wuu soo celiyaa. Waa jab broccoli ah, waa bahashan cagaarna, meeshaa joognaa laga helaa, iyadana aaday qaali u tahay. Maasha Allah, faa-iidadeeda lama soo koobi karo. Marka waxaan rabnaa, halkaana waxaan ku haysanaa waa carfiskeeni, waa hal xabo maraq digaag, waa ujeediina umaleynaa, waxyaroo huruud ah, waxyaroo basbaas gaduud ah, waa waxyar filfil shiidan ah iyo waxyaroo cusbo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa carfiskeeni. Marka hadda waxaan sameynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, qudaartana soo jarjaraneynaa, hilibkana waan soo karsanaynaa, waan soo jarjaraynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, qudaartana waan soo jarjaraynaa. Hadda waxaa dabka noo saaran digsi biyo ah. Waxaan rabnaa inaan baasta makaroniga aan ku shubano, insha Allah. Dhinac digsiga isla tageynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, isla aragno. Waa ujeediina umaleynaa, dhinac digsiga imaanay, siduu noogu karkarayna waa aragtaan. Hadda waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, baasta makaronigeena aan ku shubanaynaa. Waa nus kiilo, wax yaraan ka reebaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, in la cuni waayaan ka baqayaa, dadka joogana waa yaryahay. Bismillaah. Wax been ahaan ka reebay, wax weyn maaha waxaan ka reebay. Marka sidaa iila socda hadduu Ilaahay yiraahdo, baastadana waan ku shubanay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, iyadoo maasakootay inaan ka dejisano oo miirano, sababto waxaan rabnaa suugadeena inaan dhexda ooga shubano oon ku shiilano hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa baasta makaroni isku karis, laakiin isku kariska ma ahan inaan biyo intaan biyana sida bariiska camal aan dhex dhigeeno. Ayadaa marka hore wax yar soo karsaneyna. Haddana waxaan ku darsanaynaa cusbo yar oon tasti ugu sameysanayna, insha Allah. Sidaa ila socdaa khiyaarey. Waa cusbo yar because suugada cusbo ku darsan doona hadduu Ilaah yiraahdo, cusbo badan kuma darsaneyno. Waa socod wanaagsan, insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, daboolka u taageynaa, waana la soconeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib waan miiranaynaa, suugadaan soo saaranaynaa. Soo noqod wanaagsan khiyaarta, waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Mar walbaba dhiirigelintiina iyo wacyigelintiinaan igu qasbaysa inaan wax soo geliyo oo aada iga faa-iidaan, anigana insha Allah farxada ii tahay. Khiyaare, waa ujeediina umaleynaya, 4 daqiiqay noo saarneed, hadda waa diyaar hadduu Ilaahay yirahdo. Waa soo miiranaynaa. Waxaan rabnaa iyadoo maaskoota inaan ka dejino, insha Allah. Suugadan ku shiilan doonaa inta u harsan. Sida ay la socda, waa soo miiranaynaa hadda. Waa ujeediina umaleynaa, baastadeena waa soo miiranay, walaalahayga ila socda. Haddana digsigaan soo saarnay, insha Allah. Saliidan kusoo shubanaynaa. Bismillaah, waa saliideeni. Waxyar saliidda markay noo kululaato, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan kusoo shubanaynaa jab basalan soo jarjaranay, jabka dambe, jab barbarooni, insha Allah gadaalaan uga darsan doonaa. Jabkan waxaan ka rabnaa carfis hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan ku shubanaynaa jabkii bashasha. Bismillaah. Inaa si fiican igu jeedinaa rajeynayaa. Hadda saliideeni, jabkii basashaan isku shubanay, insha Allah intuu isku shiilmaayo.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, hilibka. Basasha way noo gaduudatay, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, rubicii hilibka ahaa. Bismillaah. Insha Allah waxaan filayaa, hadduu Ilaahay idmo, inay nooga soo baxdo baasto aada iyo aada u macaan badan. Baastada haddii aad rabtid adigoonan gooni u karinin, sida bariiska camal intaa u biyeysid waa ku darsan kartaa, laakiin ani ma jecli macaan iyo dhadhan haddii la dhaho, sidaanaan ka jecla. Laakiin insha Allah iyadoo isku karis caadina waa idiin soo gelin doonaa, iyadoo la forneynayo insha Allah waa idiin soo gelin doonaa, iyadoo kala karisa. Waxaas dhan anaa idinka dhisaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Intii subscribe-ka ii saartay oo like-ta commentiga iga soo bixiso waa uga mahad celinayaa. Inta cusubna insha Allah inay ii sameyn doonaan rajeyna, akhyaarta. Hadda waxaan ku iri basasheena iyo saliideena iyo hilibkeena suukan shiilmaysa. Insha Allah waxyar kadib waxaan kusoo darsanaynaa yaanyadeeni. Sidaa iskula soconno. Hilibkeenni waa noo karay, maasha Allah. Waa ujeediin umaleynaa biyo yar uu dhalay, biyihii yaraa haddana asagii lee dhuuqsaday. Saliidda iyo basashii hilibkii isku soo haray. Inaa si fiican iigu jeediin oo iila socotiin rajeynaa. Hadda waxaan ku daraa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa afarteena xaboo yaanyada ahayd. La socda, bismillaah. Haddana waxaa sameyneynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, waa dabooleynaa intay yaanyada nooga shiilmayso ay biyaha ka laqayso. Waa isla aragno markaan jijibinayno, hadduu Allah idmo. Yaanyadani biyay dhashay, weli sidaa ka rabna may noqonin, maysan qallaysmin. Waa ujeediina u maleynaa biyaha ka badbad leh. Inaa si fiican iila socotiina rajeynayaa. Marka waxaan sugaynaa intuu biyaha uu ka yaraanayo xoogaa. Saliidan waa ku yarta, waa ogtay yaanyo hadday saliidda ku yartahay biyay dhashaa. Marka saliid badanna ma rabno, xoogaa waa la barakeysan yahay familka, waa faadkaa nacena. Marka akhyaari, sidaa iila socdo, maasha Allah. Waxaan sugaynaa hadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intay si fiican nooga qaleysmayso, waan isku soo laabanaynaa. Haddana yaanyadan ayaan jajabsanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ujeediina u malaynaa yaanyada ayadaaba budowdayba, ma aqaana biyihiina may dhooqin, laakiin wayba budowday. Laakiin insha Allah biyaheena yarka waanba u baahana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qudaartan ku karsanaynaa. Marka hadda waan jajabsanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax laga jajabiye xataa ma laha, iyadaa budowday already. Markii la socdo, hadda waxaan ku darsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, carfis. Carfiskeeni waa xabadii maraq digaaga ahayd, waxyarka huruuda, xoogaa qaadada yaroo basbaaska gaduudan ah. Annaga ilmo nooma cunaayaan, qofka ilmo lehna wuu iska yareyn karaa, ilmaha qaarna wayba cunaanba, maasha Allah. Iyo waxyaroo filfisha shiidan, waxyaroo cusba, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaynayaan gab ku siisanaynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ila socda walaalahayga qaaliga. Hadda wixii maraq digaag ahaa way noogu jiraan. Haddana waxaan ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa qudaarteeni, waa bocor gaduudkii ama bocor katiito, qof walba siduu u yaqaano. Sukuunida wadankan aan joogno waa laga helaa, laakiin Soomaaliya ma aqaano, xoogaa anoo yaraan kasoo tagay, in laga helana waa laga yaabaa. Midana brokolida waaye, carrot. Waxaan ku dhaha qudaartan yaa la moogaan, maasha Allah. Siiba bocor guduudka wadankeena wuu ka buuxaa, laakiin waaga hore annaga muhiimad gaara ma siin jirin, meel kastana waa laga heli jiray, laakiin hadda ogaano oo micnaheesa. Waxaan ku dhaha faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Marka tanna sidoo kale, sukunida sidoo kale, kaarootada waa taqaaniin, baamiyo waa taqaaniin, maasha Allah. Marka bocor guduudka il gaar ah loo yeesho, hadduu Ilaahay yiraahdo. Qudaartoo dhan il gaara loo yeeshay, laakiin bocor guduudka meeshaan aada u qaali oga yahay. Weliba waxaan ku dhahay mirihiisa inta la qalajiyo supermarketyada yaalaan ayagoo qaali ah, ayagoo powder laga dhigay oo rag iyo dumarba u fiicanaan ku dhahay. Siiba daawooyinka xataa waxaa laga sameeyaa oo hurdada iyo fiitamiinada Iyo daawooyinka fertilizer-ka ah. Waxaa idin dhahay il gaar ah loo yeeshay, laakiin wadanka dadka jooga waaba la iska isticmaalaa, sababtoo baradhada wadankeena qaali ka ah. Waxaa isticmaalno waa bocor guduudka iyo bocor caddaha. Dadna qaar guryahooba oga baxaabo, sida anagoo kale noo bixi jiray. Marka hadda qudaarteena aan ku darsanay iyo wixii carfis ahaay, sidaa iila socda. Waxyar aan sugaynaa intay isukeen dhexgalaan duulaayada. Maasha Allah, qudaarteena saana isugu dhex gashay. Xoogaa waa maasakooto, maysan karin weli, laakiin maasha Allah ku dhan weli anooba carfiska ku darinaya carafteeda cagaarka wax jooga dhan ay dareemayaan. Marka hadda waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ku darsanaynaa kabsartii toontii. Sidaa iila socda. Waa afarta xaboo toonta aheyd iyo kabsarta yareed. Diyaar, kabsarteena waa ku darsanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa, hadduu Alla idmo, jabkii basasha ahaa daay aan reebanay iyo jabkii barbarooniga. Maasha Allah aan ku dhahay, waaba qudaar miiran. Marka bedelkii annaga Soomaali haddaana waa ogtihiin hilibka aada u jecelnaa, bedelkii hilibka qudaarta lagu dadaalo. Hadda bahashaan cagaaran oo broccoli-da ay dhahaan, waxaa idin dhahay fiitamiinaadka ku jira waa yaabaysaa. Spinach xataa waa laga fiitamiin badan yahay. Barbarooniga waa taqaaniin, bocor guduudka maba la heli karaaba. Maasha Allah, faa-iidadiisa, kaaroodka, basashada, kabsar iyo toonta, maasha Allah aan ku dhahay. Marka bedelka hilib maba daynayne, aan iska yarayna lee, qudaarta aan badsano. Marka hadda waxaan sameynaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan ku shubanaynaa baastadeenii maasakootada ahayd oo 4-ta daqiiqo aan soo karinay. Waan soo miiray, akhyaari, waa ujeediina u malaynaa. Wax saliida kuma soo darin. Waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, saliidda oo baadnini, sorry, saliidda oo waxaan rabaa suugada le inaan u isticmaalno, sababta saliid badan ma rabno. Saliidana ha la iska yareeyo, caafimaadku uma fiicno. Ani ahaan wax saliidda ku yar tahay ama cusbada ku yarta waa cuni karaa, laakiin waxay ka badatay ma cuni kariya ani dhahay. Marka hadduu Ilaahay yaraa, tartiib tartiiba ugu soo shubanaynaa, leela socdo. Bismillaah. Sorry, khiyaar ay la socda. Bismillaah, tartiib tartiib aan usoo shubanaynaa. Waa maasakooto, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ilaa 10 ay ku kartaa markay isku karis ay tahay, laakiin annaga 4 daqiiqo iyo 5 daqiiqo bisaan soo karinay, sababtoo waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan suugadan dhacaankeeda inta kale aan ku dhammaystiro. Marka sidaa iila socda, insha Allah. La socod wanaagsan. Tartiib tartiibaan ugu shubanaynaa. Si fiican oo isku dhexgelinaynaa, insha Allah. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan horta tartiib ugu shubano, hadduu Ilaah yiraahdo. Suugadeena waa maasakooto, baastadeena waa maasakooto. Marka waxaan rabnaa inay huurkaas yarka oo suugada inay ku karta lee dhaabax, biyo iskagama dareyno. Waxaan ku dhahaa baastadan macaankeeda lagama sheekeyn karo, khiyaare. Inaa idinkana barooweyn doontiina rajeyna, hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana inaad barooweyn doontiin aan rajeynaya, insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, kor iyo hoosba waa wareejinaynaa. Qaadatanka adagaan soo qaadanaya, insha Allah, waan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Qaadada tanka adagaan soo qaadanaynaa, waan isdhexgelinaynaa, waan isku soo laabanaynaa, khiyaare. Tanaaba noo walaaqdo sugbal, ayadan ku baroobeynaya horta. Si fiican iila socda. Waana ujeedin, iskuma dhegdhegano, wax saliidna kuma darin. Aamiin, baastada wax saliida kuma soo darin oo saliid badan ma rabno. Intaan suugada ku karinaa nagu filan. Maasha Allah aan ku dhahay, haddaa akhyaare cashadan caawa aad dhadhamin laheedeen, habeen walba cashahana looga dhigaa dhihi laheedeen, qado, casho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga hadiiba waxaan ku dhahay midda suugada korka looga daraya xitaa ma jecli insaan xoogaa laysku huuriyo.
Oo saan loo kala kariyo marka hore, kadibna laysku huuriyaa, aada u jeclahay, maasha Allah. Idinkana baroobeeya, waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha aan ka helo inaan idinla wadaago. Waa ujeediina umaleyna, kor iyo hoosba waa lays dhex galay, mid qalalan ma jirto. Mid walba soo guraysidna waxaan ku dhaha qudaarteedii hilibkeeda way soo raacaysaa, maasha Allah. Baroobo wanaagsan. Saliideeda waxaan ku dhaha waa dheelitiran tahay, cusbadeeda, carafteeda, qudaarteeda, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay hanoo daaweeyo. Inta muslimna haysana Allaha siiyo, inta haystan Allaha u siyaadiyo. Marka hadda waxaan sameynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, waan dabooleynaa akhyaare. Waxyar ha suukan huuro, dabkana waa u gaabinaynaa. Sidaa layla socdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana cashadeeni, waa noo qaleysmatay. Waa ujeediina umaleynaa shanqarteeda inaa maqlaysiina umaleynaa, aana aragtiin. Wax dhaacana maleh, waana maasakooto, nagama jilcin, wax walbana way kareen, qudaarta xataa way kartay, waa aragtiina umaleynayaa, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, saxanaan soo qaadanaynaa, waan ku guranaynaa. Bal aan isla aragno sida kusoo baxday, insha Allah. Bismillaah. Maasha Allah khiyaarey, cashadeena saasay noogu soo baxday. Waa ujeediina u malaynaa. Nimco Ilaahay ma aho. Ilaahay intii aan haysan ha siiyo, intii haysatana Ilaaha u barakeeyo. Meesha moos ku aragtiina Soomaaliya cunayno, waa ogtihiin. Juuskeenani waa kaasaa, waa liin, iyadoo tan kasii qurux badan oo ka macaan way ku jirtaa, oo seeke ah oo dhowr nooca. Marka insha Allah gadaal u raac haddaa juuskan rabtid. Cashadeennana waa taas ah, sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay noo daaweeyo. Hayahay, maxaa sugaysiin? Macsalaamo, bye bye. Anigana tana astura hadduu Ilaahay yiraahdo. Nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.